Kasta aad joogtaan, waxaan aad u salaamaya ummadda Habar Jeclo, shacabka Habar Jeclo. Anigoo ah afhayeenkii ciidanka madaniga ah ee beesha Habar Jeclo, ahna taliyaha guutada Wadnaqabad. Inaan maanta hadlo waxaa igu kaliifay arrin shalay ka soo yeedhay suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo, arrinkaasoo runtii annaga haddaanu nahay ciidanka halkaa jooga cadho badan nagu abuuray. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan sheego waxa runta iyo xaqiiqada meeshan taalla. Habar Jecloy, haddaynaan runta iyo xaqiiqada isu sheegin, waxa weeye waxba inoo hagaagi maayaan. Anigu sidaydaba been laygama baran, runtaan sheegaa. Ninkii igu nacaya iyo ninkii igu ceebsanayaba maanta xaqiiqada meesha taal iyo runtaan idiin sheegaya. Kow, waxaan hadalkaa ka soo dhex qaadanayaa dhowr su'aalood dad badanna ay isweydiiyaan. Hadalkaasoo ah Habar Jeclo dabka waxa ku shidaya Muuse Biixi ina Kaahin oo ka wata arrin siyaasadeed. Haddaba arrintaasi ma waxaa ka runa, maxaase ka beena? Waxaa rabaa horta dadka inaan su'aal weydiiyo: war Habar Jeclo ma iyadaa weerar ah mise iyadaa weerar lagu yahay? Waad ogtihiin dagaal baa ka dhacay Laascaanood. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo beesha Dhulbahante. Waa lagu kala calaf qaaday. Waxa weeye way ka soo waaday degaan Habar Jeclaa la yimi. Waxa weeye waxa laga bilaabay Qorlugud, dad heermiyaa la weeraray, waa la laayey, mar labaad baa lagu celiyey. Waxa loo soo wareegay Buurdharkeyn, magaaladii baa la gubay, waa la qabsaday. Haddadaasaa la joogaa inuu meheradana ka shidan yahay oo meherada laga shitay oo la joogaa oo la degan yahay. Ninka Habar Jeclo ee maanta magaaladiisii isagoo la haysto ee meheradaha laga shidanayo ee inan yaroo asaagii iyo qori la dul taagan yahay ee leeyahay car soo gal, waxaan uu ka shaqaynayo iyo Habar Jeclada uu leeyahay dabkaa lagu shubay baan weydiinayaa. War Habar Jeclo annagaa ah maanta, annagaa ciidanka madaniga ah, annagaa halkaa nimi. Dan aanu leenahay maanaan iman, dan shaqsi leeyahay maanaan iman. Waxaanu u nimi dan Habar Jeclo. Muuse Bixi nooma iman, dowladii shidaal nagama soo bixin, hub nooma soo dhiibin, ismaan lahayn. Wallaahi weligaa dagaal qabiil baad gelaysaa. Waxaan u soo galay markii magaaladii shacabkayaga dadkayga lasoo weeraray. Haddaba waxaan u sheegayaa salaadiinta Habar Jeclo, anigaan kala reebayn, anigoo isku wada daraya: war Habar Jeclo idinkaa masiirkeeda haya, idinkaan idi dooranna, idinkaas daladayadiiya. Waxaa maamushaan beel degta ilaa iyo Qorlugud, ilaa Cerigaabo, ilaa Xiis iyo Maydh, ilaa Berbera. Beel degto ballaaran baa xukuntaano daladeedii tan madax dhaqameedkeedii intii. Maanta idinkay ayaan darro idii tahay inaad tidhaahdaan beeshii idinka idi dooratay dad siyaasad ka leh baa beeshayadii dabka ku shubaya. War maad idinka yaanu dooranaa annagu? Maanaan madax dhaqameedkayagiin ahayn, maanaan daladayadii ahayn, maa noo talisaan. Annagu maanta halkaa waxaanu nimi aan u joognaa hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, hadalkiisii uuna yidhi baanu halkaa u joognaa. Wuxuu yidhi: isdifaaca waddankiina difaaca, nimaan wax idii geysanin wax u geysanina, ka wax idii geystana wax u geysta buuna yidhi. Maanta arrintii waxay maraysay difaac, laakiin difaac maaha. Innagaa weerarna lagu yahay, annagaa magaalana laga haystaa, annagaa nala soo weeraray. War maanta Habar Jeclo bal waxaa sheegtaan meesha ay magaalo meel Dhulbahanta ay leedahay, meesha aanu ku weerarnay ee aanu dad ku laynay ee aanu u tagnay, bal sheega. Suldaamadiinnii maanta masiirkooda, dadkan masiirkooda ka talin lahaa ee jiidda iman lahaa ee hadday colaad tahayna nagu hogaamin lahaa, hadday nabad tahayna nagu hogaamin lahaa, waa kaa midna qaar qaar shirarka qabanayaan, shirka jaraa'id ee leeyihiin dadka iyaga dab baa lagu shidayaa. Kii dagaalka ku baaqay waa kaa abagidhayaasha wata ee iskaga dab qaadaya Jabuuti iyo Hargeysa. Kii boqorka u ahaa dadkani waa ka ka soo hadlaya Itoobiya iyo dhulaynaan garanayn maalin walba le nabad iyo maxaad u iman weyday? Maad timaadaan? Ma dadkiinnii baanu nahay, shacabkiinnii baanu nahay. Annaga Muuse Bixi nama maamulo, mushaharna nama siiyo. Dantayadaan u joognaa iyo dalka difaaca dadkayaga iyo shacabkayaga. Maanta halkan idinkaa ka talin lahaa. Waxa weeye runta haddii la isku sheego, beesha Habar Jeclo waxa geeri iyo nolol midna u dhaqaajin waayey ee meel la aasiin waayey waa madaxdeeda iyo sandaladeeda ay dooratay ayaa meel u dhaqaajin waayey. Waar kiina dibadda ka soo hadlayow, waar kiina shirka jaraa'id qabanayow, waar kiina abagidhayaasha watow, waar kiina iska aamusanow, maanta haddaad timaadaan tiidaa oo aad ciidan dadkiina aad xukuntaan aad u timaadaan, ma cid baa idinku qabsan lahayd oo dadkiina colaad gelin lahayd? Annagu ma cidaan annaga idinka ahayn baanu ka amar qaadanaa? Runta in lasu sheego weeye. Maxaa shirka jaraa'id qabanaysaan? Dagaal baa halkaa ka dhacay.
Dhulbahantaan dagaal isla gallay, wuu nagu soo duulay, magaalooyinkii buu noogu yimi. Ma jiro suldaan intuu yimi yidhi barhorta ma innagaa weerar laynagu mise innagaa weerar ah? Bohorta dadkiina Habar Jeclo innagaa waxbaynu iska difaacanaayow, Muuse Biixi baa dabka inagu shidayow. Bal waxa sheegtaan Muuse Biixi halka hubka inagu siiyey, halka rasaasta inagu siiyey, halka aynu inagu weerarnay, halka laynagu yidhi weerara. Muuse Biixi iyo nimankan aad ka sheekaynaysaan iyo dowladdan aad ka sheekaynaysaan, ma Dhulbahantahay soo dirtaa waa yihiin? Ilaa annaga cidinama dirto, waanu yaabanahaye. Ma Dhulbahantahay soo dirtoo tiri Buqdharkayn qabso? Annagu nabad ma diidin. In nabad la qaatana waxa weeye nabadda in nabad doonaa ceeb maaha in qofku nabad doono. Idima diidani, suldaladeed baa tii inaad nabad doontaan, laakiin nabadda maxay ku timaadaa? War haddii aad maanta na leedihin Buqdharkayn aad iibiseen oo aad leedihin Buqdharkayn Dhulbahantaanu siinay oo maxaabiistii Habar Jeclaa lagu soo furanayaa oo aad iibiseen, dee noo sheega, waa wax cade. Haddii aad wax kale aad maagan tihiinna, dee noo sheega. Maanta ciidanka qaranka maaha maalintii Laascaanood laga dagaalamayey, jiideennima laga dagaalamaya, dhuleen deganahay baa laga dagaalamaya. Dhulbahanta isagaa weerar nagu ah. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad idinku jiidda timaadaan, dadka iyo masiirka shacabkiina aad ka talisaan. Waxa weeye ciidanka laftirkiisa aad u talisaan. Maanta maaha inaad intaad meel ka calaacashaan aad tiraan dadka iyaga siyaasi baa ku guuraya. Waa runtaan idiin sheegayaa ee shacabkani waxa hagraday oo baabiiyey oo aan caaniyo biyotoonna u tujinayn waa sandaladeenna, waa salaadiintayada. Wax allaala waxaad u jeedaan iyo meelaa ka socotaan toonna garan mayno. Meel allaala meelaa u jeedaan iyo meelaa u socotaan garan mayno. Waxa weeye hadda iyo dan meeshan Buqdharkayn waa la haystaa. Anigu ceeb wax kasta ninkaygu nacayo anaa sheegaya, waa la haystaa, meheradaha ka shidan. Waxa weeye runta intaan laisu sheegin waxba ma hagaagaan. Runtaa idiin sheegaya, waa la haystaa Buqdharkayn, meheradaha ka shidan, Dhulbahanta ka shitay. Dee ninkii Habar Jeclay maanta le Dhulbahanta ha qabsado, meherada meesha ha haysto, innaguna aan nabad qaadano, ee le weerar baynu nahay, ee u arka magaalada in laynaga qabsaday inaynu cadowga ka kicsanno oo aynu ka furanno, ninkii u arka inaynu weerar nahayow, dee waa adigii raganimada. Annagu waxaan taagannahay keliya aan magaaladayada haddii Dhulbahanta maanta doonayo, dee waxa weeye nabad buu ku baaqi lahaa magaalada. Hadalka ma rabo inaan dheereysiiyo. Salaadiinta Habar Jeclo, beesha Habar Jeclaan la hadlayaa. War dadkan halkan jooga, annagu maanta meel waxaanu ku joognaa waa dan Habar Jeclo. Dadka iyagaan difaacanaynaa. Dhulbahantina duulaan kuma nihin, cid kalena duulaan kuma nihin. Dhulbahanta waanu isxignaa, waa runtiin. Iyagaase nagu soo duulay, iyagaana soo doontay, dee iyagaa soo dhaafay oo maanta annaga deegaanadeedii noogu yimi. Laakiin waxaan idin leeyahay, salaadiinta Habar Jecloy, waxaan idin leeyahay, war haddii intaad Muuse Biixi iyo dad baa siyaasaddan iyo waxaa intaa ka kaalaydaan, idinkoo mida oo wada socda oo salaadiinta Habar Jeclaa jiidaha kaalaya, dadkana colaad iyo nabad mid idinku hogaamiya. Haddii aad xishoonaysaan, haddii aad wax isku falasaan, intaa midkiinba meel ka hadlayo, intaad dadkiina idinka wada socda timaadaan, dadkiina nolol iyo geeri mid uun ku dara. Waxa weeye masiirka dadkiina ka taliya, dadkiina ama colaad u qaada ama nabad u qaada. Taa haddaad joogto Buqdharkaynka aad joogtaan maanta, aad nabad dhigtaan oo gogol dhigtaan, aad Dhulbahanta nabad la qaadataan, yaa idinka hormaynaya? Cid ba idiin diidin. Haddii aad xishoonaysaan, haddii aad dadkiina ka dambaynaysaan, mid dibad jooga ilaa Buur Madow ilaa Sudaan ilaa nin kastoo ah Habar Jeclo ah oo sandalada oo xil haya, waxaan leeyahay dalkiina kaalaya, jiidaha kaalaya. Inta magaalooyinka ka soo hadlasaan iyo niyatabka aad ku keenaysaan kaala. Nabad iyo colaad hadda ka aad nagu hogaamisaan baanu idinla qaadananaa. Musabixina anagu ka amar qaadano, nin siyaasina kama amar qaadano, ina Kaahinna kama amar qaadano. Gurigayaga iyo dalkayaga iyo magaaladeedaan difaacanaynaa. Haddii aad nagu hogaaminaysaan nagu kaalaya, haddii kalena waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa cuqaashaan u sheegaya, sandaladaan u sheegaya, mas-uuliyiintaan u sheegaya, 7 casho gudahood anagu haddaanu nahay dadka halka ciidanka halkaa ku sugan, 7 casho gudahood nin kastoo suldaan sheegtow waa inaad noogu timaadaa. 7daa casho gudahood haddii aad noogu iman weydaan, 7daa casho gudahood waa inaad noogu timaadaan oo nala eegtaan waxa meesha yaalla, in aanu weerar nahay iyo in Muuse Bixi dabka nagu shubayo iyo in weerar nagu yahay. Waa inaad kala eegtaan masiirka dadkiinaad ka talisa, 7 casho gudahoodna ku timaadaan jiidaha. Ninkii Habar Jeclo ah ee sandalada ee madax dhaqmeeda ee maanta iman waayo, 7daa casho gudahood haddaad ku iman weydaan, ilaa Buuhoodle, ilaa Widhwidh, ilaa Ceegaag, ilaa Shululux, ilaa Yeyle, ilaa Guumays, ilaa Waxarkiciday, ilaa Jidbaale, ilaa Lafaweyne, ilaa Kulaal, ilaa Boodacade ayaanu weeraraynaa. Hub nagu filan iyo rasaas nagu filanna waanu haysanaa, waanu isku filannahay, baanu weeraraynaa. Oday ma dhaafanno oo inan ma dhaafanno oo islaan ma dhaafanno Oo hirmihii ma dhaafanno, oo gaari ma dhaafanno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantaha Hargeysa iyo Burco jooga ayaanu laynana oo qaqabsanana haddaad 7da casho gudahooda noogu iman weydaan oo aad waxaa aad meelaha ka leedihiin aad naga joojin weydaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasaanu samaynana, annagaana ciidanka ku hogaaminayna. Haddii Habar Jecle ku hogaaminayso iyo haddii lagu baaba'ayo iyo haddii aynaan aanu ku dhimanano iyo haddii aanna mid naga harayn, taasaanu bilaabanaa 7da casho gudahood. Way inaad jiidaha ku timaadaan, masiirka dadkiinana aad ka talisaan. Wixii intaa ka dambeeya hadhow yaanaan arkin nin madax dhaqmeeda ama odaya oo go'a ruxaya oo le maxaa waxaa u samayseen oo waxaa u samayseen yaanaan arkin. War maanta annaga halkaa noogu yimaadaanu ka amar qaadanana, ninka Habar Jecle halkaa noogu yimaada ayaanu ka amar qaadanana. Waxa aanu meesha ku joognaana annagu mar hore aanu meel weerari lahayn, mar hore aanu Dhulbahantis baran lahayn. Waxaanu anagu aanu ixtiraamanay sandaladayada iyo suldaamiintayada. Idinkaanu islahayn ha ka hor dhicinina, idinkaanu islahayn talada ha maroorsanina. Laakiin maanta wallaahi runtaa laisku sheegaya oo bilaahi runtaa laisku sheegaya, wallaahi baan annaga Muuse Bixina soo dirin oo ina Kaahina dirin oo ina Saleebaan Gaalna tirin. Dantayadana lagu soo weeraray iyo magaalooyinkana lagu soo weeraray halkaa u joognaa, waan isbaran doonaa.